Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland. Kusoo dhawaada barnaamijyo taxana aanu kaga warrami doono horumarka caalamku beryahan dambe ka gaadhay dhinaca ganacsiga online-ka iyo fahanka suuqyada lagu shaqeeyo dhinaca online-ka. Bal haddaba suuqyada kala duwan ee adduunka ku shaqeeya, maadaama horumarka teknolojiyadda adduunku wax badan saamaxay, suuqyada online-ka laga shaqaysto ee ganacsiga ah, ee lacagaha laisku weydaarsado, ee waxyaaba badan lagu qabto, ayaan bal fahan guud ka samayn doonaa insha Allah barnaamijyo ku saabsan. Barnaamijyada waxaa inooga warrami doonaa oo inta badan su-aalaha weydiin doonaa Maxamed Axmed Cali oo aqoon durugsan oo dhinaca suuqyada caalamiga ah ee online-ka. Maxamed, kusoo dhow barnaamijka.
Waa kugu dhawaa, walaal Cabdiraxmaan.
Maxamed, bal marka hore waxaad faham guud naga siisaa aniga daawadayaasha suuqyada maaliyadeed ee adduunka ee lagaga shaqeysta dhinaca online-ka ah iyo bal xog ku saabsan sidaa u shaqeeyaan, bal faham guud naga sii.
Okay, Cabdiraxmaan, walaal, waad mahadsan tahay. Runtii marka laga hadlayo suuqyada maaliyadda dunida, fahamka ay u baahan tahay runtii waa wax aada hadda usoo badanaya oo aad dareemayso in dhalinyar badan iyo waxa weeyaan dhammaan duniduba ay hadda usoo jeesadeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen teknolojiyadda casriga ah ee isku xidhaysa dunida, maadaama dunidii noqotay hal qol oo keliya. Marka waxaa la yidhaahdaa fahamka suuqyada maaliyaddu iyo sida u shaqaynayaan way ballaarantii. Waxay ku soo ururayaan marka si guud loo sheego waxa weeyaan waa shayga loo yaqaano lacag. Marka maxaan ka wadaa kelmadda lacag? Kelmadda lacag haddii aad si fiican u fahno, maaliyad wax kasta oo la xidhiidhana markaas iyaday soo hoosgelayso, marka weliba online-ka laga hadlayo. Markaa suuqyada maaliyaddu way badan yihiin, ilaa shan bay gaadhaan, laakiin inta ugu caansan ee Soomaalidu maanta ka shaqaysato waxa weeyaan suuqa loo yaqaano cryptodu, si weyn u yaqaanaan oy caan tahay, ugu weyn tahayna lacagta loo yaqaano Bitcoin. Waxaa jira suuqa sarifka lacagaha qalaad oo afka qalaadna loo yaqaano foreign exchange oo loo soo gaabiyo forex. Waxaa jira suuqa saamiyada oo stock marketka. Waxaa jira suuqa waxa weeyaan badeecadaha amba commodity-ga, sida dahabka, shidaalka, qamadiga, waxyaabo badan oo runtii waxa weeyaan dhulka laga soo saaro. Markaas suuqyadaas aad bay u badan yihiin. Sidaan sheegayna kelmadda lacag ayay kusoo ururayaan oo waxay noqonaysaa in dib loo noqdo sidii ay ku yimaadeen in aadamuhu ay bilaabaan ganacsi. Oo kelmadda lacag waa af Soomaaliya laba kelmadood isku tegay, waa lacag. Shaygani shayganu lacag yahay amse waxa weeye shaygaas shaygaas la qiimo yahay. Marka aadamuhu bilowgii hore waxay soo mareen inay isku bedelaan shayo ay u arkayaan inay wax ku heli karaan oo la odhan jiray barter system, xilligii waxa weeyaan isku bedelka, oo waxa ugu horeeyey tusaale ahaan oo kale neef xoolaa qofkii u qaato. Neef xoolaa ayuu haystaa, wuxuu u baahan yahay dhar. Kadib neefkii buu qaadayaa. Neefkaas marka uu qaado wuxuu geynayaa cid u baahan. Baahidaasi markaa waxay keenaysay inuu qofkani helo waxa weeyaan shaygii isaguna uu baahnaa kale, dharkii. Markaa mudday soo socotay, waxa kala batay markaa shaygii la isku bedelayay oo dee aan qiim ahaan isku fadhiyin, oo neef dhan oo xoolaa inaad waxyaaba maacuuna ku bedelato. Marka aadamihii wuu kobcay, garaad buu waxa weeyaan dee dhaqaalaha iyo fahankii ayuu yeeshay. Waxay bilaabeen in nidaamka meesha laga saaro, maadaama wixii la isku qiimahayn shayga. Aadamihii waxay barteen waxaana qiimihiisii. Marka way ka gudbeen, waxay bilaabeen markaas inay u wareegaan hanaan kale oo kan dhaamo. Dabeetana waxaa la bilaabay hanaankaa ka duwanoo ugu yaraan bal laisku soo dhoweyn karo oo nidaamkaa ka duwanoo badeecadihii laisku bedelo wixii isku qiimaha ah. Kadib way dheer tahay, laakiin waxay haddana bilaabeen inay bilaabaan in wax lacag shaygan shaygan lagu bedelayo inta laga daayo, bal loo sameeyo shaygan qiimihiisii la ogaado, kadibna wax u taagan la sameeyo. Waxaa marka halkaas soo gelaya hanaankii dahabka, dahabkii lacag loo isticmaalo. Kadib dahabkii laftarkiisii la tumo oo maadaama la qaadi karin oo intaasoo kiilo ay bilaabmayso in wax lagu bedelo, in isaga laftarkiisii loo qaabeeyo qaab u eg waxa weeyaan nidaamkan loo yaqaano lacag oo kale. Waxaa arkay dahabkii la tumay oo waxa weeyaan loo dhigay mid silfara amaba waxa weeyaan qalina iyo mid dahaba. Aadamihii wuu kasoo gudbay. Waxaa la bilaabay markaa in warqad dahabkii ka turjumaya ay bilaabaan oo dowladda Shiinahoo kale ayaa qarnigii 17aad bilowday, inkastuuna si fiican u guuleysan, laakiin in warqad way adkaatay dadkii laga dhaadhicin lahaa warqadana dahabkaagii ka turjumaysa, waayo hantidii ugu weynay berkaas waxay dahab, oo waxaa adkaatay dee in dahabka inta safar la gala la qaado. Laakiin nidaamkii markaa Shiinuhu arkaya waxayd in dahabkan wax ka turjumaya qofkii la siiyo oo uu kula macaamilo boqortooyadii xilligaa jirtay iyo dunidii kaleba. Fahamkii dadku way ku yar adkaatay. Laakiin qarnigii 18aad dowladda Ingiriiska oo dee in badanna dunida ka talinaysay ayaa waxay bilowday axdigii la odhan jiray waxa weeyaan heshiiskii dahabka iyo in lacagta la isku bedelo, oo nacamti waxa weeyaan in lacag walba oo qof kasta oo muwaadin haysto dowladdu wax u dhigma oo nowda ay u samayso. Kadib in badan buu soo socday, laakiin wuxuu si rasmi kaasuna u burburay waxa weeyaan dagaalkii koowaad iyo laba dunida markii la galay. Marka waxaa loo baahday hab lagu bedelo. Waxaa bilaabay markaas waxa weeyaan in dee dowladihii ugu tunka weynaa ee uu hogaaminayo dagaalkii labaad ku guuleystay Maraykanka iyo Ingiriisku ay sameeyaan heshiis la odhan jiray Bretton Woods. Kadib Bretton Woods wuxuu ahaa heshiis keliya loogu talagalay in dahabka doolarka lagu xidho, lacagaha kalena uu doolarku waxa weeyaan kusii xidhmaan oo dee wakiil ka noqdo. Marka waxaa la galay markii dagaalkii labaad ee dunida laga soo noqday, Bretton Woods baa loo bixiyey. Waxaa ka aasaasmay halkaasi hanaanka maaliyadda ee dunidu iminka isticmaasho ee bangiga adduunka iyo waxa weeyaan hay'adda lacagta adduunka. Nidaamkaasaa lagu soo caanamaalay, mudduu shaqaynayay. Nidaam kastoo dunidu mudduu shaqeeya. Markaa muddadaasi uu shaqaynayay ayaa waxay bilaabantay markaas waxa weeyaan in Maraykanku uu dagaal la galo. 1971kii ayuu si rasmiya markaa u burburay markuu dagaalkii Vietnam lacag badan uu Maraykanku daabaaday. Dowladihii markaa waxay dareemeen dee sheekadii dahabku ee inuu doolar ku xidhnaadaa dee ay adkaanaysa, maadaama doolar badan isagu daabaaday. Marka Maraykankaa si rasmiya buu uga baxay heshiiskaasi, wuu burburay. 71kii waa xilligii markaa ay soo baxday waxa weeyaan in lacag walba iyadu iskeed isku maamusho, oona Maraykanna ku xidhnaan, dahabna ku xidhnaan. Waxaa loo yaqaano floating moneyga, exchange rateku inuu isbedelo oo dowlad walba taagteeda ay rugmato. Halkaasay markaa waxaa kasoo bilaabmaya tiknolojiyadii 1990meeyadii in ay markaa bilaabanto hab online loo soo bilaabo, lacagihii lagu heli karo iyadoo online. Deetana wax broker la yidhaayo dilaalo oo dadka isku xidha oo lacagihii online-ka iyo wixii baa bilaabmay. Tiknolojiyadii baa la shaqaatay. Suuqyadii markaa waxay bilaabeen in laga sameeyo waxa weeyaan suuqa weyn ee forexku markaa soo baxo isagoo online ah, maadaama markii hore dee waxa weeyaan ratekiisa ay ilaalinaysay Maraykanka oo kale. Kadib markii hawshu halkaas soo gaadhay, marka waxaa la bilaabay markaas waxa weeyaan in lacagaha digital ay isku bedelaan, nacamti waxa weeyaan electronic, oo sida bangiyadii iyo kaararkii iyo waxay samaysmaan. Deetana electronicaasi waqti buu soo galay, isaguna waqtigiisu soo qaatay. Waxaa bilaabmay markii lasoo gaaray 2009kii inay bilaabato lacag loo yaqaano cryptocurrency oo Bitcoin ugu horeyso. Lacag nacamti waxa weeyaan dhaqaala burbur baa dhacay soma 2008dii. Dadki waxay bilaabeen bal inay dowladihii ugu yaraan ka madax banaanaadaan. Marka lacagta digitalka ayaa bilaabantay. Koox amaba qolo loo yaqaano magacooda oo keliya la garanay, laakiin koox iyo shakhsi waxay la garanayn oo la dhahdo Satoshi Nakamoto ayaa bilaabay, iyagoo doonaya inay dunida ka madax bannaan, lacagtaas ay noqoto decentralized, oo micnaheedu tahay in aan cidna maamulin ama meel gooniya laga maamulin, oo la isticmaalayo teknolojiyadii markaa dee dunida kusoo blockchain-ka. Marka Cabdiraxmaanow, halkaasay kasoo bilaabantay in suuqyadu online-ka horta halkaa kasoo. Marka suuqa online-ka waxa weeyaan in qofku isagoo gurigiisii jooga uu la macaamili karo dunida kale, oo waxa weeyaan uu ka shaqaysan karo, wax la faa'iidi karo, wax la khasaari karo. Nidaamkaasay markaa waxa weeyaan dunidii iskugu xidhantay. Habkaas markaa suuqyada dunidu ay soo bilaabmeen.
Way waad mahadsantahay, Maxamed Deeq. Inta aynan u gelin bal mid mid iyo sida mid walba u shaqeysay ta kale wax kaga duwantay, xagga hore waxaad ku sheegtay in ay jiraan shan suuq, oo waxaad sheegtay Bitcoin, waxaan ujeedaa cryptocurrency, forex iyo stock market and commodities. Marka imika saddex bay Soomaalida u taqaano, oo ah cryptocurrency iyo forexka iyo commoditieska. Matalan stock exchange oo kale iyo mid kalaad jirta sheegtay, kuwaas maxay kaga duwan yihiin kuwan inagu Soomaalida aadka u yaqaano? Maxaa Soomaalida gaar uga dhigay kuwan inay bartaan stock exchange kan kalena ay baran waayaan?
Runtii marka laga hadlayo Soomaalida, waxay ku kooban yihiin kolba wixii markaas dee waxa weeyaan soo gala fahanka. Way jiraan dhalinyar badan oo dee suuqyada kale dunida ka shaqaysta, laakiin waxaan u malaynayaa documentiska ay rabaan in suuqaa lagaga shaqaysto ayaa horta xadidaya. Oo dee waxa weeyaan dunidii waxa weeyaan waa bangiya ka shaqeynaya, waxyaabo platformiska ayaa u baahan documents Soomaalidu aan u ogolaaneyn inay ka shaqaystaan. Marka taasoo kale way keeni kartaa, laakiin dokumentiyada inta badan aan ay heli karaan waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah platformska ay u sahlayaan inay karaan, sida suuqa forex oo kale. Cryptadu iyadu waa suuq kale platform oo iyadana Soomaalida siiyey inay access gareeyaan oo ay galaan. Labadaas suuqee midna uu dhahay decentralizedka ee aan wax documentiya lagaga baahnayn iyo ka lagaga baahan yahayba, labadaba Soomaalidu way ku jirtaa. Marka xadnaanta waxa keenaya waxa weeyaan documentiska looga baahan yahay si qofkaasi waxa weeyaan suuqaasi u galo.
U galo. Waay, waan fahnay taas, soo maasantay. Waxaa jira hadda, Maxamed, oo suuqyo dadka lagu dhaco ama scam ah oo Soomaalida aada lacagtooda ku daadato, dadku inta ku daateen in badan lagu dhaco dadka, iyadoo markasta la sheegayo dad baa la dhacay qaylo. Suuqyadan aad sheegtay iyo kuwan dadka lagu dhacaa maxay kala yihiin, siday dadka u kala garan karaan?
Okay, waa muhiim runtii, waa su-aal muhiima markaynu ka hadlayno fahanka suuqyada rasmiga iyo suuqyada aan rasmiga ahayn. Marka waxa loo yaqaana waa scam. Suuqyada maadaama dee dunidii online noqotay, meel la iskugu yimid, dadkii u baahan yihiin inay fahmaan ee ay doonayaan inay ka ganacsadaan, waxaa yimid dad badan oo ku daba dhuumanaya. Mar walbana way timaadaa midaas, waayo waa teknolojiyadda keenaysa. Laba, waxa muhiima qofkii dee inuu si fiican horta wixii iskaga eego oo uu aqriyo. Kadib waxaa muhiima inuu qofku fahmo shuruudaha keeni kara in loogu soo dhunto. Okay, waxyaabaha qofka loogu soo dhuuman karo waxaa ka mid ah, ambaba suuqyada been abuurka astaamahooda waxaa ka mid ah, horta waxa weeyaan suuqaasi in lagu yidhaahdo tusaale ahaan oo kale shaygaasi lacag baad ka helaysaa ka badan lacagtaad dhigatay amaba lacagtaad doonaysa suuqa aad kaga ganacsatid. Lacagtii hunguri weyn baa lagu gelinaya oo waxa weeyaan waxaa loo ekeysiinaya habkii suuqyadii kale. Kadibna qofkii waxa la doonaya in la yidhahdo adigu waa shaqayn, adigu xarakaadaha qaban, keliya lacagta la kaalay. Lacagtii la kaalay waa jiifoo jaq, lacagtii la kaalay, adigu noqo ka faa'iidada sameeya. Adduunyadana saa uma shaqayso in qofka inta lacagtii waxa weeyaan shaqeeyo lagu dhahdo percentage amaba boqoley lagu cayimo, lagu dhahdo sidaa uga shaqayso. Suuqu waxa weeyaan wixii adiga baran kara maanta waxa weeyaan waxba kaama xigaan, laakiin haddii aad aragto astaamo noocaasa oo qofku kuu ballan qaaday inuu ku dhaha isbuuc ayaad lacag kaga samaynaysaa, waxa weeyaan lacagtaadii dhibila amaba ka badan, amaba waxa weeyaan waxyaabo qeyr macquula in guri lagu geliyo.
ka badan
Waxay u shaqeeyaan wax loo yaqaano, hab loo yaqaano pyramid scheme. Pyramid scheme waa saxan saddex geesooda, sida saddex xagalka oo kale u samaysan.
Pyramid scheme
Waxa laga yaabaa waxa weeyaan lacagta tiimkaasi waxay sameynayaan inay horta marka hore iyagu lacag geliyaan suuqa. Tusaale ahaan oo kale lacag bay qorsheynayaan, system bay dhisayaan. Adiga waxay ku odhanayaan markaa platformkaagaasi aan dhisnay faa'iidaad ka samaynaysaa, soo gal lacagtan. Markaad dhigato $100 dhigato, bishi kadib waxaad helaysaa $100 kale, 5,000 haddaad dhigato 10,000 baad helaysaa. Lacagtan ay ugu talagaleen, tusaale ahaan oo kale aynu waxay ugu talagaleen 1 milyan, waayo dabinka maxaa kalluunka maxaa lagu soo dabaa? Qayb ka mid ah hilibka ti. 1 milyan bay dhigeen, targetkay u socdaan waxa weeyaan muddo cayiman iyayna ku sameeyaan, tusaale ahaan oo kale 10 milyan ba 50 milyan. Halkaa milyan waa halka milyan ee lagu naasnuujinaya dadka soo gala. Marka pyramid scheme-ka ama hanaankan dadka la doonaya lagu soo geeyo, bilowga hore wax faa'iida dadka soo xarooda, waayo waa lacagta loogu talagalay ee tusaale ahaan 1 milyan oo kale ayaa la gelinaya. Way soo gelayaan, muddii soo socota dadkii dad bay keenayaan, way soo xareynayaan, ilaa waa dabankii markuu shabaga kalluunku soo xaroodo waa la jilaabtaa dee. Marka waxay samaynayaan, way soo xaroonayaan. Xarooshaha ay soo xaroodeen, anigu lacag baan qof keenay, qof baan u yeedhay, waxaan ku helayaa promotion ba lacag abaalmarin. Lacagaha ay qofku soo xarooday ee uu yimid ayaa la iskugu celcelinaya. Adaa $1,000 keenay, faa'iidada waxaan siinaya ka kale soo xarooday. Systemkaasuu soconayaa ilaa maa la waayo cid soo xaroota ama cid kaloo kusoo biirta. Markaa sababta leeyahay saddex gees macnaheedu waxaa weeyaan hoostuu ballaaranaysa, korna u dhubay. Mar kastoo la gaaro ficto sareyso, mar kastoo systemku burburayo, ilaa wax la waayo dad faa'iidada hebel baa siin, iyaguna halka uga milyan way ku soo dabeen.
Systemkii waxa soo galay volume lacag badan, tusaale ahaan oo kale wax markaa soo dhex gashay 20 milyan, waa la xidhaya. Marka dadki waxay ku leeyihin systemkii wuu kacay, waxaa ku dhacay, waxna laga xidhay qaybtii lacag laabixidda, systemkii saas u dhacay. Qaar waxay ku leeyihiin dadku ugu wargafe. Marka dadkuna waxay baraarugaan marka la dhaha hebel baa bahalkan lacag ka faa'iiday, lacag ku dhistay, lacag badan aan ka helay, guryo ka dhistay. Kiibaa odhanaya ama bal waxa ii yaalan yaroo 10,000 tobankiibu gelinaya. Waa goor uu taagan yahay ficta ugu sarreysa. Marka haddaad aragto system uu qof kale kugu yeerayo oo ku leeyahay waan ku faa'iida, lacag baa laga samaynaya, oo aan lahayn nidaam meel ka diiwaan gashay iyo nidaam, iska ilaali, ka fogow. Suuqani riski buu leeyahay. Markaan online-ka ka hadlayno lacaga, waxa weeyaan lacagtaadu waa inaad u shaqayso si macquula oo qorshe leh oo nidaam leh. Marka adeegyadaasi aad nidaamka habka u fikirto, aad sida qof meherad u furanta u fikirto, umaad suuqaa ka shaqaysan karaysa, waanaad baran kartaa. Nidaam buu leeyahay, abraac buu leeyahay, khasaaruu leeyahay, faa'iiduu leeyahay, laakiin ma jirto suuq guarantee ah oo inaan $100 geliyo 100 ii soo baxayo. No, ma jiro. Marka taasi waa ta ay ku dagmeen, waana waxay ku kala duwan yihiin labadaas suuq.
Waad mahadsantahay, Maxmed Deeq. Waxaynu samayn doonaa, haddii la dhahdo, bal mid mid baynu qaadi doonaa oo macday suuqyada ugu badan Soomaalida isticmaalaan, inagoo ugu horeysiin doonaa suuqa forex, ku xigsiin doonaa suuqa cryptada iyo wixii kale kusoo xigi doona. Labadaas horta ugu horeyn doona, haddii la dhahdo, oo imika ah suuqyada ugu badan ee Soomaalidu ay ka ganacsadaan, isla markaana ay dhalinyartu weliba dadka kombiyuutarka aad u yaqaana ay aad uga ganacsadaan, shaqooyin ay ka helaan madax bannaan, isla markaana suuqyada imika aad u haysta aynu insha Allah, maadaama fahamkii guud dadku qaateen.
Insha Allah. Aad iyo
Barnaamijka, daawadayaal, intaas aanu soo gabagabayn doonaa. Waxaan idin ballan qaadan doonaa in suuqyadaasi aan ka hadlno maaliyadada caalamiga online-ka ah aynu mid mid u soo qaadan doonaa insha Allah. Halkan kala socdo Telefishin Qaranka Somaliland. Dhammaantood mahadsantihiin.